Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta ogolaatay aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna ku xidhay saddex shuruudood adag. Saddexda shuruudood adag oo madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ka biga diiday. Maxay yihiin saddexda shuruudood ay ku xidhay dowladda Imaaraadka Carabta aqoonsiga Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa dagaal ka dhana Somaliland, halka ay ka soo qaadayso ciidamada ay soo qaadayso, halka ay geynayso iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan ee xilligan ay doonayso dowladda Federaalka Soomaaliya inay ka qaado Somaliland. Dowladda Turkiga garab ku siinaysa dagaalka, waxaa ka qaybgeliyay ciidamada militariga ee dalka Turkiga, mise xilligan waxay doonayaan isticmaalaan diyaaradaha Bayraktar TB2 ee dowladda Turkiga ay farsamayso? Dowladda Turkigu maxay doonaysaa xilligan? Maxaa ka jira inay doonayso dekadda Laasqoray inay gacanta ku dhigto, iyadoo dhowaan maamulka Waqooyi Bari ay sheegeen in dowladda Turkiga lagu wareejin doono dekadda Laasqoray, islamarkaasna ay maalgashan doonaan? Guluf xooggan oo dowladda Federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaajinaysa, islamarkaasna xilligan ay doonayso inay kusoo qaado Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo si toosa ula safatay dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasna heshiiska ay la gashay Soomaaliya iyo Jabuuti doonaysa inay hirgeliso, iyo Somaliland oo su-aala iska weydiinaysa xilligan xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta dowladda Itoobiya ku dooratay dowladda Soomaaliya ee Somaliland in badan ay saaxiib lahayd ay xilligan uga leexatay Abiy Axmed iyo sidoo kale dana waaweyn uu leeyahay ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geeliyo sidoo kale dowladda Jabuuti xilligan waxay qorsheynayaan inay hubeeyaan guud ahaanba beesha Ciise. Waxaanu beesha Ciise ugaaskeeda faray inaanay qaadanin nabadeynta Somaliland xilligan ay u jeedisay beelaha Ciise iyo sidoo kale Samro. Qodobadaas iyo qodobo kale xasaasi ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaq xooggan oo ka socda duleedka magaalada Ceerigaabo, khaasatan inta u dhaxaysa Damalaxa Garre iyo sidoo kale Fiqi Fuliye. Qodobadaas iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaalka kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo boqotona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaas iyo sidoo kale dowladda Itoobiya xilligan waxay bilowday kala doorasho weyn oo ay doonaysa inay kala doorato guud ahaanba Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Xukuumadda uu hogaaminaya Abiy Axmed oo in badanba garab taagnay Jumhuuriyadda Somaliland ayaad xilligani mooday inay doonaysa inay xadhkaa u jarto, kadib markii dowladda Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya ay la galeen heshiis ah dhul kala bedelasho iyo sidoo kale inay gaadhaan biyaha dalka Jabuuti ee Badda Cas, kaasi oo ah marin istaraatiiji ah oo dowladda Jabuuti ay ku faanto. Jabuuti haddaba sababta ay u lumisay mid ka mida marinadeeda badda ugu istaraatiijisan, islamarkaasna ugu ogolaatay inay dowladda Itoobiya qaadato, sida ay qorayaan wakaaladaha wararka adduunka ugu waaweyn isbuucyada lasoo dhaafay, waxay sheegeen in dowladda Itoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ay galeen heshiis wadajira oo lagu kala bedelanayo dhul iyo sidoo kale biyaba. Saynu wararkeennii hore aynu ku soo sheegnay, dowladda Jabuuti waxay ogolaatay inay dowladda Itoobiya biyo siiso, islamarkaasna ay gaadhaan biyaha Badda Cas. Arrintani waxay imanaysaa xilli ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku celcelinayo beryihii ugu dambeeyey in aanu gaadhno biyaha Badda Cas waa waajib, waanu gaadhi doonaa, waananu ka soo waayo arki doonaa halkaas. Abiy Axmed ayaa in badan ku celcelinaya hadalkan, islamarkaasna muujinayay in aanu marnaba arrintaasi aanay cidna ka baryin. Haddaba dowladda Jabuuti waxay u aragtay inay Somaliland jaaniskaasi ka faa'iidaysanayso oo ay siin karto ama ka kirayn karto dekedaha lagu hayo Saylac iyo sidoo kale Bulaxaar. Dowladda Jabuuti tiro saddex jeer ka badan ayaa Abiy Axmed u soo jeedisay fariimo kala duwan, kuwaasi ay kaga codsanayso inay guud ahaanba dowladda Jabuuti, dowladda Itoobiya ka tanaasusho fikirkeeda awood kuraadiska, islamarkaasna waxay kasoo bilaabeen inay u ogol yihiin deked 50% ay maamulato. Dowladda Itoobiya wax jawaaba kama bixin. Dowladda Itoobiya haddana waxay tiri 60% dekada maamulataan ayaa idin ogol lahay. Haddana dowladda Itoobiya wax jawaaba kama bixin. Ugu dambeyntii dowladda Jabuuti waxay tiri deked 100% aan idinka kirayno ayaanu idin ogol lahay. Ismaaciil Cumar Geele sida uu sheegay. Haddana dowladda Itoobiya way iska sii dhiga martay arrintaas. Ugu dambeyntii wadahadal dhinacyada dhex maray ayaa wadahadal saddex geesood ah oo uu Turkigu qabanqaabinayay ay dowladda Jabuuti waxay u ogolaatay inay marinka Baabalmandab gaadho dowladda Itoobiya oo deegaanada Cafarta qaadato, dhanka kalena deegaanada City ay qaadato dowladda Jabuuti ee deegaan beesha Ciise. Arrintan guud ahaanba meesha waxaa lagaga saaraya jaanis ay dowladda Jabuuti u aragtay inay kaga faa'iidaysanayso dowladda federaalka, aandhehe dowladda Somaliland, arrintan, islamarkaasna ay doonayso inay si weyn arrintaasi u qodo oo ay uga faa'iidaysto.
Somaliland waxay doonaysa inay dekada Etoobiya ka karayso, Itoobiyana waa u heelanayd, balse dowladda Etoobiya waxay aragtay marinkii Saylac iyo Lughayo marina ka istaraatiijisan oo xilligan ay ka heshay biyaha badda cas iyo sidoo kale Baabalmandab. Deegaanada Canfarta ee xilligan la siinayo, sida wararku ay sheegayaan, waa dhul istaraatiijiya kaasi oo Baabalmandab ku yaala, islamarkaasna meelaha ay ku faanto dowladda Jabuuti. Haddaba Jabuuti caqabadda ugu weyn ay haysataa waxay ahayd laba arrimood oo waaweyn: qowmiyadda Canfarta xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ku haysta culays weyn, islamarkaasna laga baqayo inay talada dalka gacanta ku dhigaan. Dhanka kalena la doonayo guud ahaanba la isdhaafiyo oo dalka Etoobiya lagu dhigo. Dhanka kale beesha Ciise culays xoogan ayay kala kulmaysay dhankaas iyo sidoo kale gobolka City oo ay Canfartu ka faramuroojisay. Haddii dowladda Jabuuti ay gacanta ku dhigtana, Canfar dambe iyo City isma arki doonaan. Taasna waxay noqon doontaa Canfartii ay ku maamuli jirtay Obakh iyo sidoo kale Cali Sabiix oo kale, oo saasunbay ugu maamuli doonta. Waxaa noqon doona dulmanayaal hoos jooga dowladda Jabuuti. Waa qodobka labaad ee dowladda Jabuuti ee ka duuleysay guud ahaanba Somaliland inaanay ka faa'iidaysan fursaddan oo aanay Etoobiya aqoonsi kaga bedelan. Haddii dowladda Etoobiya ay Somaliland ay dekadiyo sidoo kale bada siisana, waxaa dhacaya 130-ka milyan ee dekada ku xidhan Jabuuti, islamarkaasna khadka tareenka ee alaabta ugu soo qaaday kaargooga dowladda Etoobiya inay waayi doonto. Taasina waxay noqon doontaa il dhaqaale oo baaxad leh oo dowladda Jabuuti ay Jabuuti mar walba waxay aragtay ishan dhaqaale ee dekada Jabuuti inay waayeyso, balse waxay ku bedelatay oo ay raadsatay inay ku bedelato wax u dhigma ama u dhow. Dowladda Jabuuti xilligan waxay qaadanaysaa gobolka City, sida wararku ay sheegayaan, halka Soomaaliya ay sheegtay in qaybo ka mid ah gobolka Kililka Shanaad ay siiso dowladda Soomaaliya Etoobiya, islamarkaasna dowladda Jabuuti iyadan dhul laga siin doono deegaanada dhaca dhankaas iyo sidoo kale dhulka xeebaha ah ee Somaliland, sida Lughayo iyo sidoo kale Saylac. Xaaladahan kala duwan ee haddaba dhinacyadu xilligan ay soo saarayaan ayaa waxay keeneen weji kaloo haddaba khatarteeda. Haddii aynu gudubno duluucda hadalka, dowladda Jabuuti xilligan waxay doonaysaa guud ahaanba Somaliland gudaha inay ka rido dagaal, waxaana xilligan qalabaynaysaa oo hubaynaysa oo ay doonaysaa inay si weyn u hubayso beesha Ciise oo ay sayaan beesha Samaro. Dhowaanahan Jamhuuriyadda Somaliland waxay wada dadaallo kala duwan oo ay doonayso guud ahaanba inay kaga hortagto qorshayaasha kala duwan ee xilligani wado dhankaas iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Waxay doonaysaa inay nabadayso beelaha aan waxa weyn isku hayn ee walaalaha ay wadaagta ee Samaroon iyo sidoo kale Ciise ee dee gobolada Salal iyo sidoo kale gobolka Awdal. Ugu dambeyntii dowladda Somaliland arrintaasi waxaad moodaysaa inay culays weyn kala kulantay, waxaanay diiday beesha Ciise inay hubka dhigto, iyadoo ka ilaaq haysataa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo sheegay naf iyo maal iyo hubba inuu la ag taagan yahay, islamarkaasna ay dagaalamaan. Jabhada beesha Ciise ay leedahay iyo doon inuu ka abuuro gudaha Somaliland, islamarkaasna Soomaaliya ugu dhawaaqdo Saylac iyo sidoo kale Lughayo inay ku wareejisay Jabuuti, iyaduna ay Etoobiya dhulka kaga bedelatay, ay dhulka sii qaadan doonto Etoobiya. Waa qorshe isdhaafsi iyo saddex geesooda oo dhinacyadu ku heshiiyeen, islamarkaasna dhulku kala bedelanayo. Si kastay noqotoba, waxaad moodaysaa xilligan in dowladda dhankaas iyo sidoo kale Somaliland ay ka diyaar garowday arrintaas, islamarkaasna ay si weyn uga gaashaamatay. Xilligan ay doonayso qorshayaashan guud ahaanba inay si weyn oo togan uga hortagto. Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaaday tallaabooyin wax ku oola, waxaanay samaysay inay guud ahaanba ku amartay beeluhu inay hubka dhigaan, waana waddada keliya dowladda Jabuuti ay usoo raaci karto. Beesha Ciise haddii ay dagaalanto, deegaanada Jabuuti lagu wareejiyo, waxaa qasaba in deegaanadaas ay gacanta ku dhigto dowladda Jabuuti, maadaama ciidamada Jabuuti iyo beesha Ciiseba ay dagaalami doonaan. Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti waxaad moodaysaa inay xaalad colaad ka dhex tafanayso, taasi oo dhibteeda leh, islamarkaasna keeni karta xaalad halisteeda leh oo dhinacyada dhex marta. Si kastoo noqotoba, xaaladdu waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa inay dhankaas iyo sidoo kale usii iilanayso xaalad colaadeed iyo sidoo kale inay dhinacyadu sii kala fogaanayaan. Jabuuti iyo Somaliland in badan bu way sii kala fogaanayeen, balse heerkan waxay marayaan heerkii ugu sarreeyey ee dhinacyadu ay ka gaadhaan dhanka colaadda. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aadu kala wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u safray maalintii shalayta ahayd ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu hordhigay ajandaha aqoonsiga iyo waxay kaga bedelanayaan, balse saddex qodob oo adag ayuu hordhigtay dowladda Imaaraadka Carabtu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Aqoonsiga waanu idin siinaynaa, islamarkaasna waxaan idin siin doonaa kaabayaal dhaqaale, horumarin iyo sidoo kale hub iyo gaadiid ay iskaga dhicisaan cid kastoo soo weerartay. Cid kastoo soo weerartana waa idinka difaaci doonaa oo waa idin dagaalami doonaa. Balse waa midda koowaad inaad nagu wareejisaan dekedaha istaraatiijiga ee dhammaan Somaliland dhaca, inaad saldhigyo militarina siisaan iyo khayraadka dalka, macdanta iyo sidoo kale shidaalkaba inaad nagu wareejisaan, islamarkaasna muddo 50 sano aanu maamulo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintaas wuxuu sheegay inaanu keligii go'aamin karin, islamarkaasna uu dib ugula laaban doono Somaliland, golaha baarlamankana la horgeyn doono, inkastoo dowladda Imaaraadka Carabta ay doonayso qorshahan markiiba inay kala goyso intaanay ogaanin dowladda Soomaaliya.
Qorshayaasha kala duwan ee xilligan ka soo baxaya dhankaasi ee Soomaaliya ayaa waxay noqonayaan kuwa aad moodid in ay doonayso inay arrintaasi kaga hortagto. Inkastoo dowladda Soomaaliya xogo buuxaanay ka haynin, haddana wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabtu xilligan ay ogolaatay aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina ay doonayso inay xilligani wixii ka dambeeya ay doonayso inay ku dhaqaaqdo oo ku tallaabsato aqoonsiga Somaliland. Inkastoo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka iilatay dhowr jeeroo hore, haddana waxay ilaashanaysaa danaheeda kaga xidhan Soomaaliya. Xilligana Soomaaliya waxay kala qaateen safaaradaha oo waa loo raray saldhigeedii safaaradeediiba, waxaanay sababsatay sababta Somaliland. Waa halka ay dowladda Imaaraadka Carabtu xilligan sida weyn uga diyaargaroobayso. Watahay daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasi naga tan kulanti dambe, isma dhaafna, amaan Allah.